Siciid aanu intaan aqaanay habeen isagoo dantiisa ka shaqaynaya maan arag, maalin isagoo dantiisa ka shaqaynaya maan arag.
Siciid wuxuu igu yidhi aad iyo aad baan u fiicanahay, oksijiinteedunbaa hoosaysa.
Qof keligiiya oo u isu taagay buu ahaa qof kasta oo la dulmay inuu u gargaaro.
Siciid wuxuu ahaa nin weyn oo ballaadhan oo intiisa ka weyn, qoraa, abwaan, samafale, macalin.
Siciid waxa uu ahaa shakhsi aad iyo aad u naxariis badan, shakhsi haddaa iminka isdishaanoo hadhow iska soo horbaxdaan aankiiba ahayn runtii, oo aad u qalbi nadiifa leh.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, jannatil firdowsana ha ka waraabiyo abwaan qoraa macallin Siciid Maxamuud Gaahir. Inankiisii, wiilkiisii iyo hooyadii iyo qaraabadii uu ka tegayna dhammaantood Ilaahay samiriya baana ka siiyo. Dhammaan maad aragtay bahdii qoraalka, bahdii macallimiinta, bahdii suugaanta, bahdii warbaahinta, dadkii danyartahay iyo xaquudirirkii maad aragtay dadkii uu habeen iyo maalin u helanaaye uu maad aragtay uu socdayna Ilaahay samiriya baana ka siiyo. Siciid aanu intaan aqaanay habeen isagoo dantiisa ka shaqaynaya maan arag, maalin isagoo dantiisa ka shaqaynaya maan arag. Kombyuutarkaa uu xambaarsan yahay wuxuu xambaarsanaa un dantaa ummaddu uu xambaarsanaa, ama kula dulmay, kula xidhay, kula xumeeyey, kula xoole waayey, intaasuu u shaqaynayey. Qofka dee naafican waxaa lagu gartaa, waad arkaysaa 10 buug qof 37 sano jir oo intaa ka tegey xabaashiisay ka muuqataa. Walaalkeen dee wuxuu cibro u yahay dadka dhallinyarada iyo dadkaasuu maad aragtay u yahay iyo dadaalka. Qof daara iyo fooqyo ka tegey maaha maanta, laakiin wax ka wanaagsan ayuu ka tegey. Taariikhduna dee qofka lama qorqoro, dadka dee haddaa si kasta samee la idhaa lama samayn karo. Anigu waxaan leeyahay insha Allah walaalkeen maanta uu xildhibaan aan dhicin oo ummaddu maanta ka dhintay. Xildhibaanku waa qof ummadda u shaqeeya, qof ummadda u shaqeeyo ah. Xildhibaan aan dhicin baa maanta ummadda ka dhintay. Ilaahay booskiisii maad aragtay bedel khayr qabahayna siiyo, samiriyey baana Ilaahay ummadda o dhana ka siiyo. Camaladii wanaagsanaayo uu qabtayna Ilaahay maanta jannatul firdowsa ha ugu bedelo, taasaa ugu qaalisana. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Naxariista janna Ilaahay ku deeqo macallinkii weynaa, abwaan, qoraa Siciid Maxamuud Gahayr, oo ka mid ahaa dadka ugu qiimaha badan ee qaybta ka soo qaatay horumarinta afka hooyo, bahqoraalka suugaaneed iyo macallimiinba, oon maanta joogno geeridiisii iyo tacsidiisii. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii, bulshadii reer Somaliland iyo bahda afka Soomaaliya ku hadashaba Ilahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Waa geeri aad u xanuun badan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahi subxana wa tacaala walaalkeen Siciid Maxamuud Gahayr ha u dambi dhaafo, ha u naxariisto. Siciid wuxuu ahaa nin weyn oo ballaadhan oo intiisa ka weyn, qoraa, abwaan, samafale, macalin, waxaasoo dhan buu koobsaday. Marka Ilaahi subxana wa tacala wuu inaga hooseeya, waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto. Siciid nin xaqa sheego, runta ku aadimuu ahaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in runtaa iyo xaqa uu dirirta u dirirayay, u dagaalamayay, dambi dhaaf iyo naxariis waasaca Ilaahay ku siiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadka afka Soomaaliya ku hadla iyo dadka reer Hargeysa uu reer Hargeysa ahaa. Ilaahay subxana wa tacaala samiriye maan ka siiyo. Siciid maanta uu inaga hooseeya, dambi dhaaf baan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay jannatu firdowsa ku irsaaqo. Waana wax lagu cibro qaato oo cibro qaadasho inanta inteena noolla ugu badan tahay.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen Siciid Maxamuud Gahayr oo maanta aynu taagannahay xabaashiisii. Qoyskii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo ummadda reer Somaliland oo dhan ba Ilaahay subxaana wa tacaala samiriya iimaan ha ka siiyo. Siciid wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo reer Somaliland ah oo runtii bulshada kaalin ku leh. Siciid waxaanu isbarannay 2007dii baan filayaa inay ahayd, markaanu jaamacadda sii dhammaynaynay ayuu isagoo junior yimid waddanka Bakistan. Halkaasaanu ka wada xidhiidhnay, ilaa intaa waanu isnaqaanay. Siciid nin dhallinyaro oo firfircoon buu ahaa, runtii isle kaalin bulshada wax ugu fillow isleh. Taasaa waxaa laga yaabaa inay sababtay in dadka qaar ay mararka qaarkood iska hor yimaadaan, laakiin kolleyba waxyaabaha yaryaree dunida aynu isku qabanna ama ku kala aragti duwanaana iyo isuma dhigmaan maantoo kale goobtaynu taagannahay. Geerida Siciid maanta waxay ahayd mid qof waloo damiir muslimnimo iyo soomaalinimo laba dhaqaajisay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariistay inuu Ilaahay uga baryaynaa.
Wuxuu yidhi geeridii calay sheegayeen gacal ha waayaane, lixa loo wada gaar ahaa gocanayaa mooye. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Waxaan ka tacsiyadaynayaa guud ahaan abwaanada, gaar ahaan macallimiinta. Waxa uu Siciid lahaa hibo aad iyo aad, hibo fara badan oo isdul saaran, hadday tahay qoraaga iyo hadday tahay abwaannimada runtii iyo hadday tahay macallinnimadaba. Siciid waxaanu ahayn isku xaafad. Siciid waxaanu isku soo gaadhnay iskuulka. Siciid waxaanu ahayn ehel. Siciid waxaanu ahayn saaxiib. Siciid waxa uu ahaa shakhsi aad iyo aad u naxariis badan, shakhsi haddaa iminka isdishaanoo hadhow iska soo horbaxdaan aankiiba ahayn runtii, oo aad u qalbi nadiifa leh. Waxaan Siciid sida raggaa iga horreeyeyba leeyahay, marka hore reerkoodii, reer Maxamuud Gahayr, gaar ahaan reer Kabadheere, ayaan aad iyo aad walaaladii, ehelkiisii dhammaan ayaan ka tacsiyadaynayaa oon leeyahay Ilaahay samiriye iimaan dhammaantiin ha idinka siiya. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahaha badanaa sheegayba Ilaahay ha ka siiya samiriye iimaan runtii, hadday tahay macallimiinta iyo hadday tahay abwaanada iyo hadday tahay qoraayadaba. Waxa kaloon halka iyagana ka tacsiyadaynayaa dhammaan intii magaciisa iyo muuqiisa. Waxaan leeyahay sidaa ragga iga horreeyey bay yidhaahdeen, Siciid cid waliba ha saamaxdo, cid walibana ha u ducayso, innaguna dhammaanteen aan iswada saamaxno.
Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Maanta waxaynu joognaa geeridii Siciid Maxamuud Gahayr. Waa xaq qof waliba wuu ku qoran yahay, sidaynu u kala horraynayo qofba maalintuu tegayo ayuunbaanaynu garanayn. Siciid waxay igu dambeysay habeen hore waxaan ku booqday cusbitaalka Gargaar. Ilaahay ha u naxariistay, waxaa la joogtay hooyadii. Siciid wuxuu igu yidhi aad iyo aad baan u fiicanahay, oksijiinteedunbaa hooseysa, 91 baa imika soo gaadhay, dhakhtarkana intanu joogaa waa intaasuna walaal Ilaahay caafimaad siiyo, ii soo duceeya. Wiiggii u dambeeyeyba xanuun baan dareemayey. Hal kelmad baan ku uriyo Siciid, waxaan ku uri: Siciidoo walaal, in badan baad ummadda u gargaartood u adeegtee oo adeego ummadeed baad hayde, maanta nasiimaad u baahan tahayee naso. Ilaahay baa kelmaddaa iga yeersiiyey. Waayi buu igu yidhi walaal waan nasan doonaa. Telefoon uu ka hadlayna waxaan ku uri telefoonkaa yarayso. Siciid maanta nasiimadii rasmiga ahayd ayuu tagotiisii bay noqotay. Siciid walaalkay buu ahaa, saaxiibkayna wuu ahaa, aad iyo aad baan u aqaanay. Laba arrimood ayuu Siciid sifaad ku lahaa. Labadaa arrimoodna waxay ahayd laba arrimoodoo dadka inta Ilaahay waafajiyey ay yar tahay. Midi waxay ahayd Siciid inuu ahaa qof deeqsiyo oo wax bixiyo, sadaqa bixiyo oo dadka weliba masaakiinta ee kuwa baahan u gargaaro oo wuxuu hayo lala cuno. Waxa garan karaya uun qof taa Siciid la rafiiqay. Talabaadna waxay ahayd inuu maxay tolay adeego bulsho noqdo oo kaalin kastoy tahay, mid dhaqan, mid macallinnimo, mid aqooneed, mid siyaasadeed, mid ganacsi, in kasta bulshada halkay kaga soo aaddo uga adeega.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeyaan mowtal qafluhu haddama Saciid waxaan ogeyn markii 2-3 casho ka hor inuu ka hadlayey nin kaloo ay saaxiib yihiin, walaalkii oo dhintay, oo uu aad uga tacsiyadeynayey, isagiinaba kaas ku xigay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannada geeyo. Saciid Gahayr wuxuu ahaa caroog u hadla dadka masaakiinta fale, nin khayr badan oo khayr lagu yaqaano ahaa. Waxaa la soo ajiibay aaskiisii, dad aad u badanna way isugu yimaadeen. Waa calaamad muujinaysa inuu qofkaasi qof wanaagsan oo ehlu jannaa yahay.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa magaalada Toon, aynu ku aasinaa abwaankeenii weynaa sharafnaa Siciid Maxamuud Gahayr, oo runtii nin dhallinyaro ahaa marka ejkiisa loo eego, kaalin buuxdana ummadda ugu jiray, oo hadday qoraaga tahay iyo hadday halabuurka tahay iyo hadday tahay udoodidda xuquuqda bini'aadanka iyo dadka tabaalaysan iyo dadka ay dowladuhu ama maamuladu ay ku tacadiyaan intaba u doodi jiray. Waxaynu leenahay maanta wuxuu dhintay geeridiisii, maalintiisii buu dhintay. Qofna maalintiisa ma dhaafayo. Kullu nafsun daa'iqatulmowt.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariista adeerkii Siciid Maxamuud Gahayr. Siciid Maxamuud Gahayr raggii iga yaqaanay baa sheegay sida runtii ah. Siciid runtii aniga adeer buu ahaa. Weli maan arag Siciid oo dan uu leeyahay maxay tolay ka hadlaya ama ka shaqaynaya ama wax ka qoraya danta dadka la dulmiyey, dadka xidhan, dadka jilicsan isagoo u doodaya mooyaane, weli dan uu leeyahay ka maxay tolay kamaan hadal. Markuu kala hadlana wuxuu kaala hadlayey dan qof aanad garanayn, laakiin isagu uu garanayo, ama bulshada ka caana ama la dulmiyey ama saldhigyada ama maxbuusiinta isagoo ka hadlay baad arkaysay. Kolley wayna wada huran tahay, qof kastaaba geerida wuu dhadhaminayaa. Ilahay waxaynu ooga baryaynaa keliya maanta wuxuu inooga baahan yahay inaynu u ducayno. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun baynu leenahay.
Waxaan si gaara uga tacsideynayaa inankiisii Maxamuud Siciid Maxamuud Siciid Maxamuud baan uga tacsideynayaa. Uu hal inan buu ifka kaga tegey.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Siciid Maxamuud Gahayr waxaanu asxaab ahayn muddo ka badan 15 sannadood. Muddadaa waxaan ku aqaanay anagoo suugaanta iyo qoraalka iyo akhriska isku barannay danguud ka shaqayn iyo hibooyin qofka Ilaahay uu ku kulmiyey inay yar tahay, ay yar tahay oo Ilaahay talent u siiyey. Siciid ducoon buu maanta horran yahay, xaqudirir buu ahaa, ummadda ayuu hadli jiray, dadka aan mikrofoonka soo gaadhin ee iyagoo aan codkooda bulshada gaadhin buu u hadli jiray. Ilaahay jannaha ugu bedelo wanaaggii fara badnaa ee u shaqaystay.
Siciid Maxamuud Gahayr waxaa nin samafalaa, nin xooggiisa iyo maalkiisa iyo wakhtigiisa oo dhan geliya inuu hadlo u doodo dadkaan codkoodu meel dheer gaadhin, oo wakhtigiisa runtii geliya, tacabkiisaba runtii geliyey. Waxaa nin waxbaray dad fara badan, waxbaray macallin oo ahaa buu ahaa Siciid Maxamuud Gahayr. Anigu wuxuu ka mid ahaa macallimiinteedii. Markii dambe waxaan isku noqonnay macallimiin, waxaanu ka shaqaynay bahda waxbarashada, siiba isku mihnad baanu ahayn. Maanta wuu inaga hooseeyaa. Marka waxaan leenahay dhammaantood Ilaahayna samir imaan dhammaanteen ha inaga siiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxan Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Maanta halkan waxaynu iskugu nimid xabaashii Allah u naxariistee marxuum abwaan qoraa macallin Siciid Maxamuud Gahayr, oo runtii ahaa dee shakhsi nagu qaaliya, karti iyo dadaal iyo runtii wax badan ka soo shaqeeyey, bugaag badan qoray, dad macno leh aada ogeydeen oo xaqa mar walba ku addimi jiray, halgamaa ahaa, nin runtii dee karti iyo dadaal iyo wax badan runtii ummadda u soo qabtay. Anigana runtii geeradiisana dee aad bay ii taabatay, maadaamaanu Siciid ehel dhow ahayn, qoyskana runtii aan ka mid ahaa, carruurtayda waabtigood ahaa. Siciid Maxamuud Gahayr waan ka tacsiidaynaya dhammaan bahda abwaanada, macallimiinta, qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan shacabka reer Somaliland oo ka baxay.
Siciid waxaan marka hore ka tacsiidinayaa qoyskiisii, ehelkiisii, walaalihii, hooyadii iyo wiilka keliya wiifka kaga tegey. Siciid Maxamuud Gahayr Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay horta inooga daba naxariisto. Marka koowaad Siciid waxaan odhan karaa wuxuu ahaa qof samafale ayay dadku ku sheegayaan, laakiin qof samafale ka weyn buu ahaa. Qof keligiiya oo u isu taagay buu ahaa qof kasta oo la dulmay inuu u gargaaro, qof kasta oo baahi qofeed haysto inuu u gargaaro. Siciid 2007-dii baan bartay anoo joogo wargeyskii la odhan jiray Maalmaha. Berigaa wuxuu qorayey oo uu gacanta ku hayay buuggiisan la yidhaahdo Miisaanka Maansada. Maalintaa iyo ilaa maanta uu Siciid godgalay wuxuu ku howlanaa oo uu u taagnaa danguud.
Anigu waxaan ka mid ahaa ardayda uu gacanta soo qabtay Siciid Maxamuud Gahayr, fiilka educationkana uu soo geliyey, dugsiga Riisna iminka ka qayb ugu dambeeyey ka qayb qaatay. Runtii habeen hore u dambeysay wada hadlaynay, wuxuu igu yidhi qabyadii waan dhammaystirnay dugsiga Riis, adaanan kugu oga Cadnaanow. Markaa maanta dee kelmadaan ku qiyaaso ma garan karayo.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay u naxariisto walaalkeen Siciid Maxamuud Gahayr, caroogii cadaaladda, caroogii dulmidiidka, caroogii dulmanaha. Runtii wuxuu ahaa hal abuur, macallin, qoraa, kaalintiisii si weyn uga soo baxay. Jir magac weyn sameeyey, ka sameeyey arrimaha cadaaladda, oo dadka sida uu cadaaladda u doonayo, sida uu ummadda iskugu xidhayo, sida uu ugu hadlayo qofka dulmanaha ah ee aan awoodaynin inuu maanta codkiisu meel gaadho ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waynu ducaynaynaa.